أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabkii koobaad oo kitaabku uu ka bilaaban hayay ayuu cashirka labaad inooga bilaaban hayaa. Albaab alawal fii atraafin, qaybo ayuu u baab yahay oo min fadiilati tilaawati alqur'aani, qur'aanka akrintiisa fadliga iyo ajriga Ilaahay agtiisa yaalla ee laga helahayo, iyo wa xamalatihi, dadka qur'aanka xambaarsan fadliga ay leeyihiin, dadka qur'aanka yaqaana, qur'aanka akrinhaya, qur'aanka xifdisan, xambaarsan qur'aankii, fadliga ay leeyihiin buu baabkani ka hadlahaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ina aladiina kuwa yatluuna akrinhaya kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa akrinhaya, kuwa Ilaahay kitaabkiisa akrinhaya ee qur'aanka akrinhaya, wa aqaamuu toosinhaya asalaata, salaadii toosinhayoo hagaajinhayay, waqtigeeda ku tukanhayay, joogtaynhayay oo daa'imahayay, arkaanteeda iyo shuruudeeda hagaajinhayay, rukuucdeeda toosinhayay, sujuudeeda toosinhayay, kuwa way iqaamadee. Wa aqaamuu toosinhayay asalaata, salaada toosinhayay, wa anfaquu bixinhayay mimaa razaqnaahum, wixii aanu ku masruufnay oonu siinay wax kamida bixinhayay, siran si hoose u bixinhayay, wa calaaniyatan si Daahir ahoo muuqata u bixinhayay, yarjuuna waxay rajaynhayaan oy qudaraynhayaan tijaaratan baayac mushtar, tijaaratan tijaare ayay rajaynhayaan lan tabuura aan khasaaraynin, tijaaro aan khasaaraynin ayay rajaynhayaan. Adduunka haddii la joogo, haddii baayac mushtari iyo wax kala iibsasho iyo wax gadasho lagu jiro, dadku khasaaray la kulmaan, khasaaray fishaan, oo qofka haddii wax gadanhayo, wax sii gadahayo, khasaaru yuu filanhayaa, oo qof khasaara yani faa'iidana waa doonaya qofku, khasaarna way ku imaanaysaa. Tantada iyada waxaa weeyaan khasaara lamama filan hayo, khasaare lama filan hayo. Qofka qur'aanka akrin haya kadib muxuu samaynhayaa? Akrinkaasi akriga oo iska dululubi ah ma ahee, waa akris oo camal fal uu ku jiro. Aaya qur'aanku waxbuu ku amrahayaa, waxbuu kaa reebahayaa, qisas buu kaaga warramahayaa, dad wan wanaagsanaa, dad xunxumaa buu kaaga warramahayaa. Marka qur'aanka wacdi iyo waanana way ka buuxdaa, amar iyo nahyina waa ka buuxaa, qisasna way ka buuxaan. Marka yani qur'aankii ku camalfalahayay saa weye. Ina aladiina kuwa yatluuna akrinhayay kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa akrinhayay oo ku dhaqmay oo ku camalfalahayay, wa aqaamuu toosinhayay asalaata, salaadii toosinhayay, wa anfaquu bixinhayay mima razaqnaahum, wixii aanu ku masruunay wax ka mid a siran u bixinhayay iyo wacalaaniyatan, sida zakadoo kaleeto, ilaa zakada si daahira loo bixinaya, sadaqaadka kale ee sir yani tadawucaana hoos hoosba in loo bixiyaa fadli badan. Yarjuuna waxay rajaanayaan tijaaratan tijaaro oo lan tabuura aan khasaaraynin, mar raba iyada khasaara aan laga filanayn. Liyuwafiyahum ujuurahum, way rajaynhayaan tijaaro aan lagu khasaaraynin bayay rajaynhayaan. Liyuwafiyahum inuu u oofiyo, bimacnaa liyutima inuu u taam yeelo ujuurahum ajriyaashoodii, oo wayaziidahum uu u ziyaadiyo min fadlihi, fadligiisa xaggiisa uu wax ooga ziyaadiyo. Inahu Ilaahay gafuurun kii dhaafa weeye dunuubta addoomihiisa dembigooda kii dhaafa weeye, shakuurun ee naxari, shakuurun ee shukriye ee addoomihiisa camal yar oy sameeyeen fadli weyn iyo ajri weyn ka siiya. Wayaziidahum min fadlihi, fadligiisa xaggiisa oga ziyaadiyo, oo fadligaa uu ziyaadinhayo waxa weeyaan Ilaahay aragtidiisa subxaanahu wa tacaala waa fadli ziyaada ah. Markii ahlu jannaha jannada la geliyo yuu Rabbi yuu la hadlayaa, wuxuu dhahayaa: wax ma idin siiyaa fadli iyo ziyaada ma idin siiyaa? Markaasay waxay dhahayaan: Rabbiyow, maxaadna wax walba waadna siisay, naar baa naga badbaadisoo jannaadna keentay, wejiganagii baad caddaysay, kan baadna yeeshay, nimcooyinka la siiyey bay tirinhayaan, ee maxaa noo dhimanba? Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu iska qaadahayaa xijaabkuu iska qaadahayaa. Markaa ahlu jannaha wax ka qiimo badan Ilaahay aragtidiisa oo la siinhayaayo maba ay jirto. Taa mid weeyaanoo ziyaada waa lagu sheegay. Waxaa kaloo ziyaado ah wa ridwa, raadli ahaanshihiisa. Wuxuu dhihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waxaan idinku dejinhayaa raalli ahaanshahaygaan idinku dejinhayaayo, weligay oo dambe idin cadhoon mahayo. Taasna markaa ziyaada waay.
Wayaziidahum waa u ziyaadinay min fadlihi fadligiisa, inahu Ilaahay gafuurun kii dhaafa weeye addoomaha dunuubtooda, kii dhaafa weeye, shakuurun ee ku shukri way. Warawaynaa waanu warinay can Cuthmaan ibni Cafaanin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ihi sala allahu alayhi wasalam: khayrukum ka idinku khayr badan man tacallama alqur'aana, qur'aanka qofkii barta weeyaan. Qofka idinku khayr badan ummatulmaxamed saad u tihiin, qofka idinku khayrka badan waa qofka qur'aanka barta, wacallamahu haddana bara. Qofka labada arrimood sameeya ayaa idinku khayr badan, inuu qofku qur'aanka dadka baro, inuu qur'aanka isagu barto dadkana uu baro, kaasaa dadka u khayr badan. Camal yani barashadaasna barasho oo afka iyo bishmaha la dhaqaajiya mehe, waa barasho oo camal fal uu xambaarsan weeyaan, lagu camal falahayo. Khayrukum ka idinku khayr badan man tacallama alqur'aana, qur'aanka qofkii barta weeye, wacallamahu bara. Rawaahu waxaa wariya xadiidkada. Marka de qur'aankii yaa u fadli badan dadka? So qofka dadka ugu fadliga badan inaad noqoto ma doonaysa? Qofka dadka ugu fadliga badan haddaad rabto inaad noqoto, qur'aankii baro. Markaad barata kadib ku dhaqan oo ku camal fal. Maxaa kalood samayni? Dadka sii bar. Haddii adiga intaad qur'aankii barato un adiga keligaa aad qur'aankii aad maaragtay akrintiisii aada isku ekayso, camalkaagu waa camal qaasir ahoo adi unbuu keligaa kuga eg yahay. Laakiin haddaad dadka sii barto, camalkaagu wuxuu noqonayaa mutacaddi o adigiina waad is anfacday, dadkii iyo ummadii kalena waad anfacday. Marka inaad dadka sii bartaayo waa lagama maarmaan. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari baa wariyey fi saxiixi, kitaabkiisa saxiix uu ka wariyey, aladi kaasoo aladi kitaabkaasoo huwa isaguba asaxu lkutubi, kutubta u saxiixsanaa, bacda alqur'aani, qur'aan gadaashiis. Wacan Caaishata radia allahu tacala canha qaalat waxay tihi: qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: alladii qofka yaqra'u akrinhaya alqur'aana, qur'aanka akrinhaya, wa huwa maahirun bihi, qur'aanku uu u sahlan yahay. Maahirka waxaa la yihahdaa qofka qur'aanka xifdisan haddana uusan dhibaynin, shayguu qabtaba dhab siin haya, maahirka ah, ku xeel dheer. Alladii kii yaqra'u akrinhaya alqur'aana, qur'aanka, wahuwa maahirun bihi, ku xeel dheer garashadiisa, akrintiisa, fahankiisa, ee qiraa'adiisa hagaajinteeda, laxniga ka ilaalinhaya, maahirun bihi, uu u sahlan yahay, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta safarada la yidhaahdo ee karaamada badan ee baariyiinta, kuwaas macooduu ahaan hayaa. Waa darajo sare ayuu tegahayaayo, Ilaahay agtiisa uu ka tegahayaa. Waladii kii yaqra'u akrinaya alqur'aana, qur'aanka akrinhaya, wayatactacu, ku kufkufahaya, ku kufkufahaya, bimacnaa durbaba ma qabanaya qur'aankii, waa ku celcelinhayaa, waa ku celcelinhayaa, waa xifdinhayaa, qur'aankii baa samidiisii iyo isu ekaanshihiisii baa iska dhexgelahaya. Hadduu dhaha aad xifdisid, ma durbaba ma xifdin karahayo, waa inuu in badan uu la legdamo oo in badan uu akhriyo. Kaasa wey katca. Waladii kii yaqra'u akrinhaya oo wayatactacu, ku kufkufahayo oo ku celcelinhayo oo maanta o dhan ku celinhayo, fiihi qur'aanka dhexdiisa, wa huwa calayhi shaaqun, uu dhibahayo xifdintiisa iyo akrintiisa ay dhibayso, lahu ajraani, laba ajri baa qofkaa usugnaatay. Ajri qur'aanka akrintiisu buu ku helahayaa, ajarka kalena wuxuu ku helahayaa dadaalkaas iyo ku noqnoqoshadaa iyo dhibka uu la kulmahayo ayuu ajriga kalena ku helahayaa. Laakiin ma gaari kara ninkii qofkii kale ee maca alkiraami albararati ahaa ma gaarahayo. Laakiin laba ajri buu leeyahay. Labadaa ajrina wuxuu ku leeyahay, mid wuxuu ku leeyahay qur'aanka akrintiisa iyo fadligiisa, mid kalena wuxuu ku leeyahay dadaalka iyo juhdiga uu bixinayo ee habeenkii uu maarata u soo toosahayo ee maalintii uu akrinayo ee markaas. Rawahu lbukhaari baa xadiidkan wariyey, wa Abulxusein Muslim ibn Xajaaj baa wariyey, ibna Muslim ibn Annaysaburiye, fii saxiixayhimaa, labadooda kitaab ee saxiixa ah ayay ku wariyeen. Wa can Abi Muusa. Markaa sow ma doonaysid inaad noqoto maca alkiraami albararati, ha kuwa Ilaahay agtiisa baariga ku ah, karaamada badan ee Alla u karaameeyey, safarada la yidhaahdo, malaa'igta macooda inaad noqoto sow ma doonaysid? Hada qur'aanka wakaas xifd oo qur'aanka ku dadaal oo camalkiisa iyo akrintiisa iyo dadbaridiisa iyo intoo dhanba ku dadaal. Haddii kale oo aadan kaa gaaraynin, hada qur'aanka hadduu ku dhawayo durba aadan xifdinaynin, lahu ajraani, laba ajri baad helaysaa.
Adiga mar raba kii khasaarahaya ma tirihid. Tijaaratan lan tabuura weeyaan, waa tijaara aan mar raba lagu khasaaranino, khasaaran aan laga filanaynin. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: mathalu lmu'mini, mu'minka tusaalihiisa, alladii mu'minkaasoo yaqra'u akrinaya alqur'aana, qur'aanka akrinhaya, mathalu lutrujati, bahashaa utrujada la yidhaahdo, waa fawaakih, waa shay khudrad ah, waa shay la cuno oo qiimo badan, inagu aada uma naqaanee, kaas oo kaleeta weeyaan. Dhanka uu kala mid yahayna isagaa inoo sheegay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Mathalu lmu'mini, mu'minka tusaalihiisa, alladii kaasoo yaqra'u akrinaya alqur'aana, qur'aanka akrinaya, mathalu lutrujati, utruja oo kale weeyaan. Utrujay maxaa tahay? Riixuhaa tayibun, udugeedu waa wanaagsan yahay, oo markii ay xagga xaruufta noqoto xaruuf wanaagsan iyo udug wanaagsan baa laga helahayaa. Wa dacmuhaa, dhadhankeeduna ayibun, mid wanaagsan weeyaan, ayibun, mid wanaagsan weeyaan. Oo qofka mu'minkuhu waa qof wanaagsan oo qof macaan weeye, sida ee ay bahashaas utrujadu ay u macaanto, dacamkeedu uu dayib u yahay. Qur-aanka akrintiisana waa carfiskii iyo udugii weeyaan. Qur-aanka markaad akrinayso eed ku camal falayso, waxa weeyaan waad carfaysaa, nacfi mutacaddi ah ayaa kaa imaanhaya oo dadka gaarahaya, dhacam yani adigana waa kula dhamhaya, iimaankii baad wataa weye. Wa mathalu lmu'mini, mu'minka tusaalihiisa, alladii kaasoo laa yaqra'u aan akrinaynin alqur'aana, qur'aanka aan akrinaynin, mathalu tamrati, timir oo kaleeta weeyaan. Qofka mu'minkaa ee qur'aanka aan akrinaynin wuxuu la mid yahay timir oo kaleeto, laa riixa lahaa, wax ur ah iyo xaruuf iyo udug ka soo baxaya ma jirto timir. Wa dacmuhaa, dhadhankeeduna xulwun, waa macaan yahay. Timirta markaad afka geliso macaan baad kala kulmaysaa, laakiin xaruuf iyo udug iyo wax kale ood ku raaxaysato kama helaysid. Marka qofka muminkaan qur-aanka akrinaynin kaas oo kaleeto weeyaan. Oo dacmigu wuxuu ka imaan hayaa xagga iimaanka ayuu ka imaan hayaa. Amaa uduga soomaha iyo xaruufta iyo udgoonku wuxuu ka imaan hayaa qur-aanka akrintiisii buu ka imaan hayaa. Si aad u noqoto qofka mu'minka ah ee maarata utrajada oo kaleeta ah, uduga uu kasoo baxahayo, dhadhankiisu uu macaan yahay, noqo markaa ninka qur-aanka akrinaya. Marka qur-aanka akri baa lagu leeyahay, adkaas oo kale noqotid. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqa tusaalihiisa, alladii munaafiqii laa yaqra'u aan akrinaynin alqur'aana, qur'aanka aan akrinaynin, ka mathali lxandalati buu la mid yahay, qalfoon masraday. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqa tusaalihiisa, alladii munaafiqi yaqra'u akrinaya alqur'aana, qur'aanka akrinaya, mathalu rayxaanati, geedkaa rayxaanada la yidhaahdo oo kaleeta weeyaan. Mathalu rayxaana waa rayxaanada oo kaleeto. Rayxaanada waa geed soo baxa oo dhadhankiisa uu khadhaar yahay, laakiin udug udgoon wadata wey. Mathalu rayxaanati weeyaan, riixuhaa tayibun, udugeedu waa wanaagsan yahay, wa dacmuhaa murun, haddii la dhadhamiyo khadhaadh weeyaan, wax la cuni karo dhuunta marhaya ma aha, laakiin caraf wanaagsan buu leeyahay. Munaafiq qofka la yidhaahdaayo waa qof gaalnimo ah hoosta ku haysta, qalbiga gaalka ah, caloosha gaalka ah, qur-aankii aan ku camalfalaynin, aan ku camalfalaynin. Marka akrintaa uu akrinhayo udug iyo cadar iyo maaragtay wax wanaagsan weeyaan. Amaa camalfalkii hadday noqoto iyo ku dhaqankii iyo iimaankii ay noqoto, khadhaadh buu ka yahay oo kagama jiro weeyaan. Marka saas wey. Riixuhaa ay muxuu ahaa, laysa muxuu yihi, mathalu rayxaanati weeyaan, riixuhaa ayibun wa dacmuhaa murun. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqa tusaalihiisa, alladii kaasoo laa yaqra'u aan akrinaynin alqur'aana, qur'aanka aan akrinaynin, ka mathali lxandalati, qalfoon oo kaleeta weeye, laysa lahaa riixun, uma sugnaanin udug iyo caraf male bahashaas xandaladu, wa dacmuhaa, dhadhankeeduna murun, khadhaadh weeyaan. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Qalfoon ma taqaanin intiina badan een baadiyaha kusoo kicin. Qalfoonku waa geed dhulka ka baxa oo geedaha isku marmara intiisa badan, hadduu helo geedu ku tiirsado, midho ka soo baxaa jira, midhaha iyaga ah xoolaha qaar baa cuna kolley. Waa geedka khadhaadhe, way khaarka xooluhu mar bay u baahan yihiin. Mar ya dad baa caloosha ku shubaa layidhi, yani markay rabaa qofka socod inuu calooshiisa socodsiiyo ayay maaragtay
Laakiin weel ahaan waa loo isticmaali karaa.
Ma weel ahaana in weel laga dhigto?
Haddii lagu cabo wixii marka uurkiisa laga
Maya, maya, mayna arkin kaas. Miyuu noqdaa? Ma noqon karo. Uba maaha kaas, uba maaha.
Waa xandala wey kan xandalaa la yidhaahdaayo, waa qalfoon, qalfoon dameeraadna waa la yidhaahdaa. Haddii uu qalfoon dameeraad noqdo iyo haddii qalfoonkii caadigaa uu noqdo, labadaba waa khadhaadh yahay geedkaasi, ur iyo xaruufna ma laha. Marka munaafiqu caloosha gaal buu ka yahay, korkiina muxuu ahaa qur-aan u akrinhayo oo ka carfahaya malaha. Kii qur-aanka akrinaya munaafiqa ahaa waa udgay oo qur-aanka akrintiisa udug buu u keenahayey, laakiin markay ay noqoto xagga dhaqankii khadhaadhkaasuu ka yahay. Saa wey, laysa lahaa riixun, uma sugnaanin xandalada, ur uma sugnaanin. Wa dacmuhaa murun. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Muslim iyo Bukhaari baa xadiidka wariyey. Marka darajaadka afar darajaa meesha lagu sheege, darajada u saraysa qur-aanka akrin qofka akrinhayaa iska leh, qofka iska qur-aanka akrinaya qofkaasaa leh maaragtay. Marka waxaa lagu leeyahay fadiilada iyo meesha u wanaagsan adigu ka aad baa lagu leeyahay. Wa can Cumar bni Khadaabin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina Allaha tacaala alle yarfacu wuxuu kor u qaadaa oo darajo wanaagsan uu siiyaa bi hada alkitaabi, kitaabkan isagaa, aqwaaman, Ilaahay dad buu kor oogu qaadaa. Ina Allaha tacaala yarfacu kor buu u qaadaa bi hada alkitaabi, kitaabkan, aqwaaman, dad buu kor ugu qaadaa. Dadka ku camal falahaya ayuu Ilaahay kor ugu qaadaa, qiimo zaa'ida ku siiyaa. Wayadacu waa ridaa oo wayadacu bihi, wayadacu wuxuu hoos u dhigaa, bihi bisababihi, qur-aanka sababtiisa, aakharina kuwa kale ayuu hoos ugu dhigaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkan wariyey. Kuwaa qur-aanka sababtiisa hoos loogu dhigay maxaa weeyaan? Waa kuwa aan ku dhaqmaynin ee ku camal falaynin buu hoos oogu dhigahayaa. Nabigu saasuu yihi sala allahu calayhi wasalam, oo Cumar baa ka warinhaya. Cumar markaas uu xadiidkada uu nabiga ka warinhayay sala allahu calayhi wasalam qisa ayuu lahaa. Qisadaas waxay ahayd khaliifatu rasuulillaahi buu ahaa Cumar bn Khadaab. Wuxuu joogay Madiinu, saldhigiisu ahaa. Isaga oo Maka usoo socda ayaa waxaa ka hor yimid ninkii Madiine madaxda ka ahaa ayaa ka hor yimid. Markaasuu wuxuu ihi: yaad kaga soo tagtay magaaladii Maka iyo dadkeed? Yaad kaga soo tagtay? Waa ka adiga haddaad ka soo kacday, yaad ku reebto bedelkaagii aada geysay meesha? Markaasuu wuxuu ihi: Ibna Abza nin la yidhaahdaan geeyey oo meeshay booskaygii. Markaasuu yihi: Ibna Abza waa kee? Markaasuu yihi: waa mawlan min mawaalina, waa nin addoon ahaan jirayoo annagu aanu xoraynay. Markaasuu yihi: ma mawlaad kaga timid? Nin asalkiisii addoon ahaa oo la xoreeyey oo aan xor hadda ka hor aan ahaan jirin, xornimo ayna soo marin, miyaad ahlu Maka oo weligood maaragtay aan la soo gumaysanin oo weligood addoonnimo aan soo marin miyaad ooga tagtay, Maka ooga timid? Markaasuu wuxuu yihi: waa nin Ilaahay kitaabkiisa yaqaana, kitaabka faraa'idka ana yaqaana, oo yani ka qiimo badan weeye. Markaasuu xadiidkan buu markaas sheegay oo uu yidhi in nabigan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam isaga oo leh: ina Allaha tacaala yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman, dad buu Ilaahay kor oogu qaadaa, darajo sare ku siiyaa adduunka iyo aakhiraba. Ilaahay kuwo kalena hoos buu oogu dhigaayo, waa ku baabi'iyaayo, dulli iyo xumaan buu maaragtay yuu dhaxal siiyaa. Kuwa kor looga qaadahayo waa kuwa ku camal falay ee bartay ee akrinhaya weeyaan, sida Ibni Abza oo kaleeta kor u qaaday, nin addoon ahaa oo addoonnimo hadda un ka soo baxay oo haddana kor u kacay weeyaan. Wayadacu bihi aakhariina, kuwii kaleeta ee axraarta ahaa een akrinaynin een ku camalfalaynin hoos buu u dhigay. Marka saas wey, qur-aanka haddii aad akrisato ood ku camalfasho ood barato, kor buu kuu qaadahayaa, sharaf buu kuu yeelahayaa adduunka, aakhirana waa maarata ajir iyo fadli. Haddii aad ku dhaqmi weydo ood ka tagto ood qur-aankii aad maarata uu ka maaragtay aad jiidhana, ma adigana hoostaad u tegaysaa, dhulkaad tegaysaa, qiimo ma yeelanaysid, saxaradaa dabayshu ay qaadayso waxba kama duwanaanaysid. Wacan Abi Umamata Albahiliyi radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh: iqra'uu akriya alqur'aana, qur'aanka akriya, fainahu qur'aanka yaatii waa imanhaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, shafiican liasxaabihi, asxaabtiisa isagoo u ergeynhayuu imaan maalinta qiyaamada. Qur-aankiibaa imaan oo hadlahaya, luga ku socda ayuu imaanhayaa. Wuxuu u ergeynhayaa asxaabtiisii buu u ergeynhayaa. Kuwa u ergeynhaya waa kuwe? Waa kuwa ku camal falahaya, kuwii akrin jiray ee ku camal fali jiray, kuwaas buu u doodahayaa. Ilaahayow, anigaa maaragtay waktigiisii ka qaatay, aanaa alleyli wa aanaa annahaari buu i akrin jiray, waa igu camal fali jiray, Rabbiyow ii fur. Ergu ayuu samaynaya qur-aanka, waa ergoonhaya. Waa markii uu yahay qofkaasi kuwii ku camal falahayay uu yahay weeyaan.
Laakiin haddii uusan akrin jirin, uusan ku camalfali jirin, lidkeeda weeye. Alqur'aanu xujatan laka aw calayka. Haddaad qur-aanka ku dhaqmi weydo, adiguu xujo kugu yahay. Imuusan akrin jirin, iguma camalfali jirin. Qur-aanku hadduu taa kugu xujoodana, naar baa ku taqaana, naar baad salka tegaysaa. Hadduu qur-aanku kugu doodo oo inaadan akrin jirin, ku camalfali jirin, taas waxa weeyaan inaad naarta aad soo tabato weeyaan. Marka saas wey, iqra ila qur-aanka imaa xujatun laka aw calayka. Qur-aanku inuu adiga xujo kuu noqdo oo uu kuu doodo oo uu shafiic iyo erge uu kuu noqdo, iyo inuu adiga dacwadii kugu soo ogo oo maxkamadda Rabbi Ilahay hortiisa uu kugu ogo waay. Marka yaadan noqonin midka uu qur-aanku uu xujo ku yahay ee isaga uu maaragtay Ilaahay uu ku dacweynhayo, ee Ilaahay uu dacwadiisa iyo shafaacadiisa qur-aanka waa aqbalhayaa. Saas wey. Marka ha noqonin midka qur-aanku ku dacwinhayo, ee midka qur-aanku uu ergeynhayo noqo, ku camalfalahaya, akrinhaya. Qof kasta oo inaga mida arrintaas ayaa la gudboon. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxu uhi: laa xasada, kamasha ma jirto, ilaa fitnatayni, laba mooye. Laba umbaa la kaman karaa. Kamasho maxaa la dhahaa? Kamasho waxaa la yidhaahdaa inaad aragto qof wanaagsan, qiimo badan, maarata xoolo badan haysta, kan kana, yani qof aada u qiimo badan inaad aragto oo tidhaahda markaa alle hebel oo kale yaa kaa dhiga, ha siduu u dhaqmahayo iyo siduu yahay aada ahaatide. Kamasho taasaa la dhahaa. Laakiin xaasidnimana waxa weeyaan inaad aragto qofkii oo hanti iyo maal iyo qur'aan iyo nimco Ilaahay haysta oo aad markaa jeclaysato Ilaahay nicmadan uu ka qaado, ka baabi'iyo. Taa xasada la yihahdaa. Waa xaaraam weeyaan, ma banaana inaad Ilaahay qofka wax ugu nimceeyey aad tidhahda yaa ka qaado, ka baabi'iya. Waa xaasidnimo. Maxaa la rabaa? Kibda. Marka yani tan hadda la sheegayaayo kibda weeyaan, waa kamasho uu qofku kamanhayo waxaan Ilaahay uu maaragtay qof kala siiyey, kanoo kale yaa ku siiya, sidiisoo kale aad u dhaqantii. Saas wey. Laa xasada ma jirto kamasho oo ilaa fitnatayni, laba mooye. Rajulun, midka hore, alawalu ka horeeye, rajulun weeyaan aataahu Allahu, alla uu siiyey, alqur'aana, qur'aanka uu siiyey. Muxuu ku sameeyey qur-aanka haddii Ilaahay siiyey? Oo rajulun weeyaan aataahu Allahu, alla uu siiyey, alqur'aana, qur'aanka uu siiyey.